Ninkan aad u jeedaani waxa uu ku caan yahay magaca Speed. Waa nin waalan. Waa nin waalan markaan kula ahay, naftan sida u joogto marka qaar waxay isu bedeshaa xayawaanka nooca loo yaqaano eyga.
Lava girl looking at Anthony Davis eyebrows having.
Mararka qaar waa la iska ashahadanayaa diinta Islaamka, inta 1 2 3 lagu galo ayaa 1 2 3 lagaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu, saxibada ku xidhan channelkan, channelka dadweynaha, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wiilkan oo muddooyinkii u dambeeyeyba social mediaha aada u qasayay. Maxay tahay ninkan arrintiisu? Ninkani filinkiisu muxuu yahay? Muslim ba mise diinta Islaamka wuu ku adeegtaa uun, wuu ku qadhaabtaa uun, mise waa lagu qaldamayaa? Waxyaaba fara badanoo noocaasi oo wiilkani ku saabsan ayaanu maanta muuqaalkan gudihiisa ku kala dhigdhigi doonaaye. Fadlan muuqaalka haddaad ku cusub tahay, fadlan channelka dadweynaha haddaad ku cusub tahay, like maanta way iga taalaade. Fadlan channelka dadweynaha haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkani like la dhaaf. Balse intaynaan muuqaalka hore ugu socon, ila daawada waxa soo socda, surprise-ka weyne soo socda. The face revealing is coming soon miya. Ya waxa soo socdaa wax ka weyn kan ma la tuuri doonaa talow? Waxaasi oo dhan waxaan doonayaa sida ay rajadeedu tahay in bishan gudaheeda lagu soo afjaro. War si kasta hata saaxiibayaal, bal arrinta wiilkan horaha nugu soconno. Wiilkani saan hore soo sheegayba waxuu ku caan yahay magaca Speed. IShowSpeed ayaa YouTube noogu qoran. Speed waa wiil yar oo American ah, gaar ahaan ku dhashay kuna barbaaray gobolka Ohio. Wiilkan ayaa haddaba markii ugu horreysay YouTube-ka waxa uu soo galay 2016-kii, waqtigaasi uu muuqaalada iska soo gelgelin jiray barta YouTube-ka, isagoo isla mar ahaantaana ciyaaraya game Fortnite iyo waxbuu iska ciyaari jiro. Adigu dee isagoo live ku jira waqtiyada dheer ayuu YouTube-ka soo geli jiray. Ilaa 2020-kii laga soo gaariyey YouTube-ka ayuu sidaasi isaga dhex jiray oo live buu iska soo geli jiraa, soo game ciyaaraya oo iska baashaalaya oo iska qayqaylinaya. Oo hase ahaatee ninkani waqtiyadaasi caan maanu ahayn, nin la yaqaano maanu ahayn. Adigu dee YouTube waa uu la soo jabay, waa uu la soo rafaaday, si uu dee qof waliba oo horumar gaadhay uu u soo rafaado. Hase ahaatee wiilkan ayaa hal mar muddo kooban gudaheeda arrintiisu si la yaab la miidiyaha u qabsatay kadib markii uu tegey dhanka iyo TikTok. TikTok mabaanu tageene, waxaa ku kalifay inuu TikTok tago YouTube-kii uu ku jira uu live ka soo geli jiray ayuu YouTube ka mamnuucay. Shirkadda YouTube ayaa ka mamnuucday, ayadoo isla mar ahaantaana uga shakiday shirkaddu in ay da'diisu ka yar tahay 12 sano. YouTube se wuxuu jiraan kan maa 12 sano ka yar. Haddaba Speed waxau sameeyey livekii markii laga mamnuucay YouTube-ka, waxa uu u wareegay dhanka iyo TikTok, halkaasi uu livekiisii iska sii watay isagoo qayqaylinaya, gameta ciyaaraya, kubada iska ciyaaraya, iska baashaalaya. Haddaba TikTok markii uu tegey ayuu caan noqday, waxauna wiilkani caan ku noqday habdhaqankiisa la yaabka leh, isagoo si xamaasaysan gameta u ciyaara, iska qayqayliya, iska dhawaaqa. Markaa ninkii isaga horta wiilkani wax waliba uu is yidhaahdo daawadayaal fara badan waad ku helaysaa, waa uu sameeyaa. Marka uu guulaysto waxa uu sameeyaa waali caadi ayuu dhigaa, waa uu qayqayliyaa, waa uu buuqaa. Haddii uu guul daraystana qayle kasii daran, waali caadi ayaad muddaa suu qayqaylinayo, xataa dadka waanasa ma dhawaaqaan. Haddaba waxaa dhacday isagoo lifekiisaasi isaga jira oo kubaddii iska ciyaaraya ayaa waxaa dhici jirtay inay daawadayaashiisa Carabta ay usoo qoraan laa ilaaha illa Allah dheh, ashahaado, bismillah dheh. Asna wuxuu is yidhahdaa, war dadkan waxay kuusoo qorqorayaan bal iska dhadheh. Wuu iska yidhaahdaa asagoo dee fahansan, nin nacasamaa wuu fahansan yahay in waxaana dadka u sheegayaan uu Carabi yahay, welibana inay umuuro diime tahay wuu fahansanaa. Marka wuu iska sasamay jiray, waxay dheh ku yidhahdaan wuu iska odhan jiray.
Inshallah. Bismillah. Allah Akbar.
Hase haatee ninkii asagaa wuxuu ogaaday in waxyaabaha noocaasi ay dadkani leeyihiin marka uu yidhaahdo ay muuqaaladiisu daawadayaal fara badan helayaan oo ay Carabtu aada u sheer garanayaan lifekiisa, taasi oo keentay inuu ku dhiirido oo uu akhriyo communitiyadooda, isla mar ahaantaana uu lifekiisa kusoo casuumo dad Caraba. Haddaba Carabtu waa waal, haddaba Carabtu waad la yaabaysaa. Lifekiisa markay usoo galaan waxay uga bilaabi jireen Speedow ashahaado, ashahaadu dhe, an laa ilaaha illa Allah dhe. Asna waa uu ka daba odhanayay.
Uma sheegayaan shahaadanay u akhrinayaan micnaheeda iyo ujeedka saxda ee ka dambeeya. Hadduu ku dhahdo waa maxay, waa duco bay ku odhan yihiin. Isna wuxuu dhaha duco miya ahaaye, waa si wanaagsan de, waa caadi waan odhan. Waa shahaada markay u dhameeyaan, yee, Allahu akbar, waa muslimtay, diinta islaamka soo gashay, brother, kusoo dhawo diinta islaamka. Bro, diinta islaamka sidaas oo dhan ba dhayal u tahay.
Okay, listen, Speed. Listen, listen, listen. You have to say أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد.
Ashadu anna la ilaha illa Allah.
Welcome, welcome.
What did I just say?
No, Okay.
كمل كمل كمل.
Okay, now وأشهد
Why I should do? Why I should do?
أن محمد عبده ورسوله.
Anna Muhammad Abduhu wa Rasuluhu.
الله أكبر. Speed.
Welcome.
Welcome, Speed. الله أكبر.
Yacni markaad u fiirsatid Carabta ujeedka sidan u sameynayeen, iska dee kaftan kaftan iyo qosol qosol ayay ka ahayd, sababtoo ah soo gelidda dee diinta islaamka kulley dee shuruud ayay u baahan tahay. Iska soo galuun maaha sidaa doon iska dhadhe. Qofku waa inuu weyse qabaa, uu daahir noqdaa. Dadkii dadyowgan dee geemta u soo galaya ashaada u qabanaya inay daahir yihiin, inay nadiif yaa og. Midda kale dee waa in wixii uu yahay wax niyadda ka soo go'ay, ujeedadaad ashahaada ugu qabanaysid ay tahay dar Ilaahay. Sidoo kale qofkanina diinta lasoo gelinayaana de uu raalli ka yahay, uu og yahay. Ee waa cadad ashhadu an laa ilaha illa Allah qofkii inuu garan isaga dhawaaqo oo afka un ka yidhaahdo, niyadiina aana la socon, dee brother, diinta islaamka saa laguma soo galo. Haddaba Speed, ninkii Speed ah wuxuu ogaaday mar waliba uu akhriyo waxay Carabtu u sheegaan inuu daawadayaal fara badan ku helayo. Waxauna sidoo kale ogaaday in meesha ay ka xamaasadoonayaan ee ku kalifaysa inay islamar ahaantana ay sheergareeyaan inay tahay dhanka diinta islaamka. Sidoo kale waa uu baadhay, waxa uu soo ogaaday meesha ugu muhiimsan ee Carabta mabase dee muslimiintu haddii uu ka maro ay aada uga xamaasadoonayaan. Waxa uu bilaabay inuu lifekiisa asaga ku jira uu qur-aan dhegaysto. Allah, markaasaa lifeka loo soo buuxsamaya, waa ninkii isaga ahaa ayaa diinta islaamka kusoo dhadhow, qur-aan ayuu dhegaysanayaa. Sidaad lifekani aad ka maqlaysaanba, Carab ayuu ku casumay lifekiisii, waxaana u dhexeeyey tartan. Tartankaasi haddii uu guul daraysto, waa wuxuu ciyaarayay FIFA ayuu ciyaarayay, haddii uu ku guul daraysto lacag ayuu siinayay. Hase ahaatee taa bedelkeeda ayagoo qosqoslaya ayaa waxay idhahdeen intaan lacag weydiin lahayn farsamo kale aan adeegsano, diinta islaamka aan soo gelinaba.
Okay, listen, Speed. Listen, listen, listen. You have to say أشهد أن
Ashadu
Haddaba waxaa dhacday inuu arko inuu dadkii muslimiintu ay aada u xiiso gelinayaan daawashadiisa. Waxau bilaabay markii uu arkay ereyadan ay usoo qorqorayaan marka uu ku dhawaaqo inuu daawadayaal fara badan helo, ayuu wax bilaabay inuu akhriyo Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, ashhadu, bismillah. Muuqaalkan hadda ila daawada, muuqaalkan gudihiisa waxaad ku arki doontaan ayaga oo Carabtu ay ku leeyihiin bismillah dhe intaanad package ka FIFA furin, haddii aad bismillah tiraahdid nasiibkaagu wuu wacnaanayaa. Bisinka markii uu qabtayna reactionkiisii sidan ayuu ahaa.
Say Bismillah. Bismillah for Ronaldo. Come on. Bismillah. Bismillah.
Ninkan haddaba wiilkana sidoo kale waxa uu aad u taageeraa Cristiano Ronaldo, ayuu si waaliya u taageeraa. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa arkay Cristiano Ronaldo oo u hadlaya qadiyadda Falastiin, isla mar ahaantana difaacaya. Waxauna ogaaday sidoo kale muslimiintu inay qadiyadda Falastiin ay aad ugu faraadeg yihiin, aad ay uga xamaasadoodaan. Waxaa dhacday in haddaba wiil Israa'iili ah uu lifekiisa soo galo, isla mar ahaantaana ninkii Israa'iiliga ahaa sidan ayuu ku sameeyey, tan ayuu ku dhigay.
You shut up and free Palestine.
Haddaba waxaa dhacday maalin dhoweyd inuu yimaado Dubai, isla mar ahaantaana uu go-aan ku gaadho inuu tago mid kamid masaajida ku yaala gudaha Dubai, asagoo go-aankiisu ahaa inuu soo tijaabiyo uu bal soo tukado si uu de awal horeba se samayn jiray. Carabta ayaa soo bandhigtay, waxau yidhi why not, samee. Khamiis ayaa loo geliyey, masaajidkii ayuu tegey, waa uu weysaystay, asagoo salaada tukanayana bal ila daawada, waa kane.
Kendora. Oh crap! I don't want to bake it. Like, okay. Yeah, but okay, there you go. Yo, yo! I'm so.
War khamiiska ciyaarta gadaa, masaajid buu ku socdaa sidii ayadana uu ceeya. War saaxiibayaal, ninkan arrintiisu horta waa taa. Haddii aad muuqaalkaasi aad u fiirsatid kommentiyadiisana, waxaad arkaysaa inay dadku asaga ay aada u dhaleecaynayaan, ay aada u jeexjeexayaan, ay leeyihiin diinta islaamka aad ku shaqaysanaysaa, diinta islaamka ayaa daawadayaal ku raadinaysaa, oo waanu kugu fahanay filinkaaga, waanu kugu fahanay, diin islaamna ma soo gelaysa, ciyaarta naga dhaaf. Si kasta haata saaxiibayaal, qof kasta qalbigiisa Ilaahay baa og, Ilaahay ayaa daalacanaya inay run ka tahay, Ilaahay baa og.
Haddiiba aynu nidhaahno okay, daawadayaal ayuu ku raadinayaa, muhiimadiisu waa inuu daawadayaal helo, dee waxaa laga yaabaa si uu isleeyahay titijaabi, iskaga ciyaar, iska wado, inay ugu dambeyn uu diinta Islaamka uu caadi usoo wada galo, uu ugu dambeyn baadhitaan saxa sameeyo, oo ugu dambeyn diinta Islaamka si fiican ugu qanco ayaa macquula. Who knows? Sidoo kale waxaaba inagaga badanba inta ummadaha kale aan diinta Islaamku gaadhin ee daawaday, isla mar ahaantaana is yiri war ninkani waxani uu saas oo dhan uga hadlayo, bal raaraadi oo baadhitaan ku sameeyey oo dee uu sabab u noqday inay diinta Islaamka si saxa usoo galaan ayaa kulley badan. Si kasta hataa saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi oo ku egyahay. Bal wiilkaasi si idinla tahay aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Sidani ay dadka qaari sheegayaan ee ah inuu diinta Islaamka ku shaqaysanayaa, uu xamaasadda muslimiinta kaga faa'iidaysanayaa, mise dhab ayay ka tahay? Waxay kula tahay xagga hoose commentiga nagula wadaag. Tan iyo inteen muuqaalkan muuqaal kale oo xiisale isugu iman doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo.